Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu daafuray munaasabadaha weyneynta xuska 60 sano guradii kasoo wareegatay xorriyadda iyo midnimada Soomaaliya. Waxaa ka qayb galay munaasabadaasi warkana magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo daahfurayay munaasabadaha weyneynta daahfurka xuska 60 sano guuradii xorriyadda iyo midnimada Soomaaliyeed oo lagu qabtay beerta qarannimada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa caddeeyey in qof kasta oo Soomaaliyeed laga doonayay inuu ka dhabeeyo himilooyinkii halgamayaashii Soomaaliyeed ee kasoo shaqeeyey xornimadii dalka oo doonayay in dalka Soomaaliyeed uu ka mid noqdo dalalka ugu horeeya dunida. Munaasabadda oo ay kasoo qayb galeen wasiiro, xildhibaano, guddoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiin kale ayaa ra-iisul wasaaraha sidoo kale ka sheegay in Soomaaliya ay ceshan karto sharaftii ay dunida ku lahayd haddii dhammaan dadka Soomaaliyeed ay ka wada shaqeeyaan.
Dowladnimada ayaa laga hormarin jiray qofnimada. Magaca iyo taariikhda iyo sharafta Soomaaliyeed ayaa laga hormarin jiray danta gaarka. Cadaaladda ayaa laga hormarin jiray eexda. Midnimada ayaa dhiigga loo shubi jiray. Dalka nafta loo hori jiray qarandumis lama oggolayn, eex iyo qabyaaladna lama oggolayn. 60 sano kadib waan soo gaarnay wakhtigii aan garta nala ka helayn haddii aan Soomaali nahay. Waxaan isweydiinaynaa maxaa nala ka rabaa? Qaar baa aaminsan in wax cusub nala ka rabo. May, nala kama rabo. Wixii duqda ahaa oo duqoobay oo sharafta lahaa oo aan soo marnay inaan dib u noqonno unbaa nala ka rabaa. Waxaa nala ka rabaa inaan aqbalno, inaan fiirinno waddamada nala midka ah oo 60 sano xorriyadda haystay meesha ay joogaan, annaguna meesha aan joogno. Waxaa laga rabaa qof walboo Soomaaliyeed in qalbigu xanuuno marka uu dareemo in nala ka tegay. Laakiin waxaa la rabaa inaan ognahay inaan meeshii iyo meel ka wanaagsan gaari karno, laakiin keliya ay rabto in dib loogu noqdo wixii wanaagsanaa oo na gaarsiiyey meeshii nala ku yaqaanay. Maadaama maskaxdeennu ay 60 jirsatay, taariikhdeennu ay 60 jirsatay, dhib aan soo aragnay, kala qoqobnaan iyo qabyaalad iyo musuqmaasuq iyo dalkoo lagu danaysto dhibka ay leedahay aan soo aragnay. Maadaama dhallinyarada dalkan 75% ka ah ay naga sugayaan inaan mustaqbal u samayno, waxaa la rabaa inaanan marti ka noqon qarannimadeenna, inaanan markhaati ka noqon in dowladnimadeenna la wiiqo, in cidna aanay aqbalin inay fiirsato qof ka shaqaynaysa inay dalka dumiso. Laakiin kulligeen aan wada aqbalno dalka inaan wada leenahay, mucaarad iyo muxaafid, dowlad goboleed iyo dowlad federaal, dhallinyaro iyo waayeel, rag iyo dumar, inaan cidina aanay cid kale ka lahayn dalka, dalkana aan wada leenahay uuna naga wada dhexeeyo, mas-uuliyaddiisuna ayna saaran tahay kulligeen.
Xuska ayaa sanadkan kulansaday laba munaasabadood oo muhiim ah, kuwaasi oo kala ah sanad guuradii 60aad iyo sanad guuradii 20aad ee dib u aas-aaskii dowladnimada Soomaaliya oo lagu dhisay degmada Carte ee Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Ismaaciil Aadan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.